Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Mahad Caabi Ciise, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa xarigga ka jaray maanta qaybo cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, kuwa oo baahi weyn loo qabay, islamarkaana dhismaheeda iyo dayactirkeedaba ay gacan ka geysteen hay-adda NRC iyo dowladda Jarmalka. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, iyagoona uga mahad celiyey hay-adda NRC iyo dowladda Jarmalka dayactirka iyo ballaarinta qaybahan cusub ee lagu kordhiyey isbitaalka Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in baahi weyn loo qabay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa mahad celin kadib sheegay inay qayb ka tahay dayactirka iyo ballaarinta lagu sameeyey qaybta hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Gaalkacyo dardargelinta wax ka qabashada baahiyada adeeg caafimaad ee ka jira Galmudug.
Qaybtan waa qaybtii toddobaad oo maanta aad noo xargijinaysid. Waxaan ka mahad celinaynaa hay-adda NRC oo runtii mashruucan ballaarinta xarumaha iyo dayactirkaba keentay iyo dowladda Jarmalku ka saacidaysay. Mudane madaxweyne, xarumaha dhismahooda wuxuu qeyb ka yahay qorshaha xukuumadda ee lagu horumarinayo xarumaha caafimaadka si dadka reer Galmudug ay helaan caafimaad ay helaan oo tayeysan. Sidoo kaleeto degmada Hobyo 10 xarumood oo caafimaad ayaa dayactir lagu sameeyey sanadkan gudihiisa oo dhammaad maraya, ilaa iyo 7 xarumood oo isbitaalka Hobyo hadda gacanta lagu hayo dayactirkiisa, afar kalena ay dhiman tahay. Waxaan rajeynaynaa xarumahaas oo dhan caafimaadka in dadka reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan oo caafimaad tayo leh ay ka helaan.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna u mahad celiyey hay-adda NRC iyo dowladda Jarmalka, isagoo sidoo kalena xusay in dowladda Galmudug ay xoogga saari doonto qalabaynta iyo dhammaystirka qaybtan lagu kordhiyey isbitaalka Gaalkacyo.
Maanta fursad bay noo tahay inaan halkan ku xarig jarno qaybta cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey hooyadii dhallaanka. Aad baan marka hore uga mahad celinaynaa NRC iyo dowladda Jarmalka oo fanka bixisay. Runtii baahidu intaan waa ka badan tahay, laakiin intana loo qabtay baan aad uga mahad celinaynaa. Weliba ku soo aaday wakti baahidii caafimaad oo isbitaalku ballaarinta uu u baahnaa baahi kale ay sii jirto oo la socota ama ay tahay taasi cudurkan adduunka halakeeyey oo ay tahay baahi weyn loo qabo in la helo space.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.